Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha badan, wacan oo wanaagsan wakhti kastoo ay idiin tahay. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo qodobo aad u xiiso badan oo ay ka mid yihiin wararka suuqa kala iibsiga iyo qodobo kale oo xiiso badan. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar oo sii share gare. Kooxda Manchester United ayaa barbaro murugo ah la gashay Crystal Palace xilli wakhti dambe laga hor istaagay inay saddexda dhibcood qaataan kuna seexdaan inay soo galeen kaalinta labaad, waxaana kulankan wacdara dhigay Casemiro. Maamulka iyo taageerayaasha kooxda ayaa ku tilmaamay hadiyad uga timi Real Madrid iyagoo wakhti xun ku sugan. Casemiro waxa uu dhuuxa u shubay guusha kooxdiisa, laakiin taasi ma suurtagelin sababtoo ah gool qalbijab ku ah qof kasta oo ku abtirsada kooxda Manchester United ayaa laga dhaliyay dhammaadka ciyaarta, taas oo ka hor istaagtay inay booska labaad soo galaan islamarkaana lix dhib ku soo gaabiyaan farqiga dhibcaha ee hoggaanka looga hayo, maadaama kulanka dambe ay wada ciyaari doonaan hogaamiyaasha horyaalka ee Arsenal, waxaana ka maqnaan doona ninka loo nisbeeyo guulaha iyo heerkan ay kooxdu soo gaadhay ee Casemiro oo qaatay shan kaadh oo jaala ah, waxayna dhabarjab weyn ku tahay kooxda Manchester United. Ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 1-1. Inter Milan ayaa dhulka la dhacday kooxda AC Milan finalka Super Cup de Italia oo ka dhacay magaalada Riyadh. Kulankan ayaa ahaa mid xilli horeba lagu kala calaf qaaday oo laba gool laga dhaliyay AC Milan, halka goolka saddexaadna loogu daray qaybta labaad, waxaana ku guuleystay koobka Super Cup de Italia kooxda Inter Milan. Atletico Madrid ayaa ku dhow dhammaystirka lasoo wareegitaanka Memphis Depay, ciyaaryahanka kooxda Barcelona. Memphis Depay ayaa ku sugan magaalada Madrid ee caasimadda Spain si uu u dhammaystiro waxyaabaha qabyada ka ah heshiiskan, sida tijaabada caafimaad. Heshiiska labada kooxood ee Atletico Madrid iyo Barcelona ayaa isku afkartay qiimo dhan 4 milyan oo euro, waxaana uu u saxeexay heshiis soconaya Juun ilaa 2025-ka. Garoonka Hargeysa Stadium ayaa u shidhnaa dhammaan xidigaha matalaya gobolka xadaarada iyo ilbaxnimada ee galbeedka Somaliland, Gabiley, waxaana halkaa isku fara saaray laba kooxood oo ka socday gobolkaas, taas oo mid u suurtagelisay inay gaadhaan bardhamaadka horyaalka horyaalada Somaliland, waxaana nasiibkaa yeeshay Gaashaan Gabiley oo iska xaadirisay kulanka kama dambaysta ah, waxayna sugi doontaa Gaashaan Hargeysa iyo Asluubta Sool mid ka soo gudba. Kulanka labada kooxood ayaa ahaa mid aad u adag oo labada kooxoodba si weyn usoo diyaar garoobeen, laakiin waxaa lagu kala tegay 2-1, taas oo ay guushu ku raacday Gaashaan Gabiley.